Maantay oo ay taariikhdu tahay Maarso 29, 2018, annagoo kale ah Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Senator Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan iyo anigoo ah Senator Maxamuud Axmed Maxamuud Mashruuc, waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaynaa in aan maantay guddiga joogtada ee Aqalka Sare aanu u gudbinnay iscasilaad rasmi ah oo ku aadanayd xubinnimadii aanu ka ahayn guddiga Aqalka Sare ee u xil saaray xalinta khilaafka soo kala dhex galay Golaha Shacabka. Fursaddani waxaan uga faa'iidaysanaynaa oo aan u mahad celinaynaa guddoomiyaha Aqalka Sare, ahaana guddoomiyaha guddiga Aqalka Sare ee xal u raadinta khilaafka Golaha Shacabka, inuu aqbalay iscasilaadeennii. Isla maantay guddiga joogtada guddoomiyaha waxa uu kaga dhawaaqay inay istaagtay ama ay dhammaatay shaqadii guddiga Aqalka Sare ee xal u raadinta khilaafka Golaha Shacabka uu u waday labadii daraf ee Golaha Shacabka ee khilaafka soo kala dhexgalay xalintoodii. Waana mahadsantihiin, intaasaan idinla wadaagaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynaynaa guul iyo wax kasta oo khilaaf yeelana in lagu xaliyo wada hadal iyo dalka iyo dadkana loo turo.